Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo lesson cusub. Maanta lessonkeena cusub waxa weeye maternity care-kii oo aan lessonkeeni koobaad kusoo qaadanay introduction. Maanta lessonkeeni labaad ayaan qaadan doonaa, aan kusoo wada dhawaano. Lessonkeena labaad maanta wuxuu ka hadlayaa, waxaan review ku sameynaynaa female reproductive system. Waayo haddaan hooyo ka hadlano, hooyo sida u dhasho, dhalitaankeeda, waxa haddaan ka sheekeynano, waa inaan marka bal female reproductive systemkii bal inaan yaro kormarno ayaan rajeynaynaa. Marka female reproductive systemku wuxuu ka kooban yahay external organ iyo internal organ, labadaasuu ka kooban yahay. Xubno markaa xag dibadda iyo xubno markaa gudaha ayuu ka kooban yahay. Haddaba xubnaha markaa gudaha ah, dibadda ah cafwan, external genital organska maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah mons pubis baa ka mid ah, labia majoraha ka mid ah, labia minora, hymen, Bartholin gland iyo clitoris. Marka xubnayaashaas oo dhan waxa fiican inaad sawir ku aragtaan. Sawirkana marka insha Allah waxaan idiin soo dhigi doonaa barta markaa Facebooka pagekan ku leenahay ayaan markaa soo dhigi doonaa. Marka labia majoraha iyo labia minoraha iyo hymen iyo Bartholin glandka iyo clitoriska iyo kuwaana laydin micnayn maayo, waayo saasaad ku fahansantihiin. Marka waa sidaas weeye. Ereyooyinka ay ku jiraan organiskan waxaa loo yaqaanaa vulva ayaa la idhaha. The external genital organisku haddaba waxay qabtaan saddex shaqo markaa muhiima: inay enabling, ogolaadaan inay sperm to enter the body, jirka soo gasho; inay protect gareeyaan the internal genital organiski, inay protect ilaaliyaan oo ka ilaaliyaan infectionski iyo waxyaalihii kale markaa soo gelayay; inay providing siiyaan sexual pleasure, in qofkii pleasure ku dareemo ama farxad ku dareemo xilliga markaa jiro isu tagu jiro. Haddaba haddaan u nimano internal organisku, the internal genital organiska maxaa kamid ah? Vaginihii baa kamid ah, uteruskii baa kamid ah, makaankii iyo vagina xubinkii taranka dumarka, fallopian tubekii ayaa kamid ah, ovarieskii baa kamid ah. Haddaba the vagina, haddaba xubinka taranku waa passage, waa wado taasoo ogolaata inay escape, ka baxsato ama ka baxaan the menstrual flow, qulqulkii markaa caadadu inay halkaa ka baxdo. And provide waxaana kale bixisaa inay exist for the fetus, inuu ilmaha yar ka baxo xilliga lagu jiro during delivery, xilliga markaa dhalmada. The uterus baa noogu xiga. The uterusku haddaba definition ahaan waxa weeye waa is hollow muscular thick walled, waa muscular, waa muruq adag oo hollow oo muruq adag weeye, kaasoo pear shaped, sida cinabka oo kale u samaysan. Organkiisu lying, wuxuuna yaalaa centrally in the pelvic cavity, moqorka ayuu dhexda ayuu maqarka dhexda ayuu yaalaa, kaasoo u dhexeeya the base of the bladderka iyo rectumka u dhexeeya, waxaana ka sarreeya the vagina oo xubinkii taranka. Support, waxaa taageera the uterus support, waxaa taageera markaa makaanka, waxaa taageera pelvic floor wax la yidhaahdo oo markaa qayb ka mid ah isaguna pelvic cavity ah iyo waxa markaa kaasoo markaa pelvic floorkaas shaqadiisu tahay inuu maintain gareeyo, ku joogteeyo positionku markaa yaallo uterus. The uterusku haddaba consist, wuxuu ka kooban yahay the following part, qaybaha markaa soo socda: the body, qayb body iyo qayb fundus oo markaa inta badan la palpate gareeyo marka ay jirto marka xilliga dhalmada iyo waxa cornuada, cavity iyo isthmus iyo cervix meel la yidhaahdo jirta. Marka haddaan sawir ahaan ku heli kara insha Allah iyadana waa idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Layerska haddaan aragno, eegno, the uteruska haas wuxuu leeyahay three layer, saddex layer buu leeyahay: mid la yidhahdo endometrium layer iyo mid la myometrium layer iyo mid la perimetrium layer. The endometrium layerku isagu waa ka endo, waa ka gudaha. Myometriumku isagu waa ka ugu weyn, waa ka muruq buu ka samaysan yahay, waa muscle. Haddaan shaqooyinka eegno uterusku qabto, waxa weeye the endometrium sheds, endometriumku, qaybta endometriumka way soo daadataa lining of the uteruska, marka gidaarada markaa uteruska ah way soo daataan every 21 to 40 days, marka lagu jiro 21 cisho ilaa 40 cisho xilliga menstruationka. Haddaba ta labaad waxa weeye it provide, wuxuu siiyaa a place scope for the protection, ilaalin iyo nourishment, nafaqo, of the fetus, ilmaha, during pregnancy, xilliga uurka markaa leedahay hooyadu. It contract, wuxuu sameeyaa isu soo urur, during, xilliga labor, foosha, to expel, si uu kala baxo, the fetus, ilmihii markaa meeshaas uga soo dhex baxo ayuu wuxuu kala sameeyaa expel, u fidaa markaa. End lesson 2. Lesson 2 halkaasaan ku joojinaynaa. La soco lessonka xiga insha Allah. Casharada markaad bal aad u baahan tihiinna dee Facebook pagekayga waad igala soo xidhiiri kartaan markaa.